Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha jirto, ha waarto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ha guulaysto. Marka koowaad, halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha degmada Arabsiyo, guddoomiyaha degmada Xamse Sacdo Muuse iyo guud ahaanba maamulka degmada, mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo aan u salaamayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Walaalayaal, waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u mudan sharaf, waa maalintii saddexaad ee xisbigeenna Kulmiye. Waxaa farxad weyn oo ah in maanta ay u qabsoontay si qiimo badan guud ahaan qaranka Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ay muujiyeen halka uu kaga yaallo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Walaalayaal, maanta waxaa tartamaya Somaliland way jirtaa iyo ma jirto. Waxaynu ogsoonnahay xisbiga aynu la tartamayno ina uu huwan yahay, uu ku xidhan yahay qaranka Somaliland dadka soo hor jeeda. Xisbiga Kulmiye wuxuu hormood u yahay inay Somaliland hesho ictiraaf, inay Somaliland ka mid noqoto qaramada Afrika iyo kuwa adduunkaba. Taa waxaa tusaale u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu duurka u galay sidii maanta halkaa aynu taagannahay iyo nimcada aynu haysanno aynu u heli lahayn. Waa sharaf weyn. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Maayir Mooge, qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Waxaannu ogsoonnahay inaad adeerkaa garabka saartay, taasina waxay noqotay qabyaalad. Miyuu xukumi karaa caasimadda nin maanta ka sheekaynaya inuu adeerkii garab saaro? Taasi ma cuntamaysa baannu leenahay. Somaliland waxa oo dhan waxaa laga helaa xisbiga Kulmiya laga helaa. Ninka maantayna leh caasimaddii Hargeysa oo ah rukunka Somaliland inuu u kala qabyaaladeeyo oo uu dhinaca u saaro xisbiga uu haysto, annagu waxaan leenahay, walaalayaal, qabyaaladii ku dhigta kuma dhigtaanu ku leenahay. Xisbiga Kulmiye waa kii kuu gurmaday markii labada xisbiye kale ay cadceedda ku dhigeen. Bilaa abaal baad noqotay, laakiin waxaannu ku tusaynaa codka Somaliland inuu yaallo gobollada iyo degmooyinka aad abaalkoodii gabtay. Aad baad u mahadsantihiin. Cadceed baad joogtaan, waad mahadsantihiin. Xisbigeenna Kulmiye waxaynu isku ognahay maalinta codka saa u soo baxdeen inaynu codka ugu muujinno madaxweynaha iyo xisbigaba. Guul baa inoo rajaynayaa. Xisbigeennu ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato.